Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenii tusaalaha nolosha kala soconay Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa dhaqan xumada maamul iyo mas-uuliyadda ka saaran dhallinyarada ayaan kaga hadlaynaa. Marka la fiiriyo run ahaan dhalinta iyo mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyad aada u culus. Maxaa jira, waa xooggii ummadda usoo kacayay, waa xooggii mas-uuliyadda si fiican u fahmi lahaa, waa xooggii soo gaadhay. Wuxuu soo socdaba markuu soo gaadho marxalo mucayana la rabay ummadda inuu isagu si fiican u hogaamiyo, noloshana cusboonaysiiyo, waa dhallinyarada weeye. Laakiin dhaqanka dhaqanxumada dhulka taalla, dhulkeena dhaqanxumada taalla waxay sheegaysaa sidaasi aan ahayn bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa dadka odayaasha ah, laga soo bilaabo aabbaha ilaa dalka ruuxa ugu sarreeya, ilaa sharikaadka, jaamacaadka, cid walba isku dar, qoyska, bulshada, ururada bulshada, macalimiinta dugsiga qur-aanka, iskuulaadka, kulli isku wada dar. Ruuxa markaa isagu mas-uulka ah oo meesha waalidka jooga ama meesha mas-uulka jooga, sida uu nolosha u arko ayaa waxay tahay si gaar usoo dhisantay, muddo dheerna way soo dhismaysay sidaasi. Muddadaa dheere marka ay soo dhismaysay ayaa waxay keenaysaa ruuxaasi inuu isagu kelidii yahay nolosha, waa keligii. Marka hadduu masab qabto ruuxaasi, masabku wuxuu raba ha ahaado, waxaa weye masabkaas waxaa ka kaxayn karaa sida asalka ay tahay inuu intuu gaboobo markaa isdhaqaajin waayo waa la yaqaanaa, inuu ka dhintana waa la yaqaanaa. Marka geeri iyo gabow keliya ka kaxayn kara, laakiin wax kaloo ka kaxayn kara masabkaas saa uma jiro. Wuu ku dheganaanayaa ruuxu, wuxuu isku dayey intuu nool yahay uu dhaqaaqi karaba inuu ku dheganaado ayuu isku dayayaa. Su-aasha dhallinyarada marka aan aada uga dhagaysto oo kolkii doodo badan aada la gasho, ay leeyihiin odayaashiinan meeshaa iska fadhidaan, xukunkii baad ku dhegan tihiin, xoolihii aad ku dhegan tihiin, wax walba waa idinka, annaga waadna halmaanteen. Su-aashaasi meesha kuma jirto. Maxaa jira, ruuxii laga rabay inuu cusboonaysiiyo waa dhallinyarada, odayga ma aha. Oday dhaqan hore uu yaqaanay ayuu haystaa. Dhallinyarada waxaa laga rabaa iyagu marka inay wax cusboonaysiiyaan. Marka su-aashaasi waa su-aal aan munaasab ku ahayn meesha. Run ahaan marka loo yimaado dhalinta maanta joogta, waxay ka muuqdaan bulshadooda, way ka muuqdaan, shaqooyin badan bay qabtaan, waa fiican yihiin, laakiin maqnaanshaha ay ka maqan yihiin nolosha xoog buu leeyahay. Maqnaanshahaasna waa maqnaansho ka dhashay dhaqanka bulshada ayuu ka dhashay. Oo waxaad arkaysaa wiil iyo ilmihiisii oo wax isku haystaa, wiil iyo adeerkiis oo xugunba isku dilaaya iyo masab, caruur iyo ruuxuu dhalay oo xoolihii ilmihii wayna shaqo ku lahayn, intaba way soo baxaysaa. Saa daraaddeed waxa uu maqli jiray ilmahan dhallinyarada ah oo soo weynaaday, isagoo caruura wuxuu maqli jiray waxaad tihiin mustaqbalka, madaxdii mustaqbalkaa tihiin, wuu maqli jiray. Wuxuu ka maqlayaa maanta oday 70 ama 80 jira ayuu wuxuu ka maqlayaa su-aashii uu maqli jiray isagoo yar, isagoo marka maanta ama 30 jira ama 25 jira ama 40 jira ayuu wuxuu maqlayaa wuxuu maqli jiray isagoo yar. Aniguna markaan yaraa waxaan maqli jiray maanta waa maqlaa. Maxaa jira, waa dhaqan ee issoo daashaday oo ina soo daashaday oo sidaas u dhisan yahay. Yani ruuxa maanta 30-ka jira ama 40-ka jira, ruuxa mas-uulka ee isaga ka horreeya wuxuu arkaa dhalinyaro yaroon weli aan qaan gaadhin oo meeshii la rabay aan weli joogin. Saa daraaddeed waxaan maqli jiray anoo caruur ah oo 10 iyo dhowr sano jira ayaan maanta waxaan maqlayaa kuwii lagu leeyahay sidii aniga lagu dhihi jiray ayaa dadka annagana aan ku leenahay haddaan nahay dadka da-da maanta weli. Marka taas ayaa socota. Marka loo yimaado marka insaanka sidiisaba waa anaani waaye. Insaanku wuxuu jecel yahay naftiisa, xoolihiisa, sumcad inuu yeesho, inuu dadka ugu ficnaado, inuu ugu xoolo bato. Waa anaani oo ruux kastoo insaanka waxaa ku dhex jira in oo halis ku ah mujtamaca iyo bulshada ayaa ku dhex jirta. Oo culimada qaarkood waxay dhahaan Intii Fircoon ku jirtay in ka mida ruux walbay ku jirtaa. Maxaa jira? Ruuxu inuu dadka dhan isaga ugu sarreeyo iska rabaa, laakiin dadka waxaa jira wax isu celinaya oo isu keena ayaa jira. Waxaa marka la waaya, marka ruuxii isaga ayaa dadkii addoonsanaya, isagaa dhumaya. Dabcan walaa marka dambe ana rabbukum laclaa ay ka soo gaadhaan oo anaaba ilaaha idiina bay soo gaadheen qaarkood. Qaarkoodna iyagoon dhihin anaa ilaaha idiina bay sidaa leeyihiin, si toosa uma dhahayaan, laakiin si u eg bay leeyihiinoo maxaad og tahay dalkan, maxaad ka og tahay, waxaan anaa aqaana, aduu shaqo kuma lihid bay ku soo celcelinayaan. Arrintaa marka waxay haysataa cid walbay haysataa, waxay haysataa dhalinyarada maanta joogtaa, waxay haysataa kuwii hore jiri jiray. Waa waxaasi waa wax dhaqan caadi oo soo jireena waaye. Dhaqankaas soo jireenta marka saas ayuu u jiraayaa haddaan la helin wax bedela. Bulshada waxay ka dhisan tahay run ahaan bulshadeenna maanta dhaqankaas ayaa hogaamiya. Dhaqankaas wuxuu hogaaminayaa qoyska ugu hooseeya iyo madaxda ugu sarreysa intaba, dhaqankaas oo kelinimada ah ayaa hogaaminaya. Marka loo yimaado marka kala noolaanshaha la kala nool yahay oo dadku ayna dood iyo farsamo kale isugu imaanaynin, oysan dadku kala gar qaadanaynin, keli noolaanshahaas ayaa wuxuu abuurayaa ugu dambaysta, wuxuu abuurayaa marka ruux kelidii talisa. Waxba magaca in la yidhaahdo shardi maaha. Yani waalidku caruurtiisii oo waaweynaatay uusan shaqo isku lahayn oo xoolihii ayna la maamulaynin oo uunan la tashanaynin, raggu dumarka ay isqabaan oy wada joogaan al asal inay la tashadaan bulshadeenna uma aha. Wasiirkuna dadka ka hooseeya al asal inuu la tashada ma aha. Madaxweynuhuna inuu dadka la tashado asal uma aha. Yani waxaan ka wadnaa dhaqan guud. Way jiraan dad wanaagsan oo marxalo walba lama waayo dad fiican bulshada lagama waayo, lakin waxaan hadda ka hadlaynaa dhaqanka guud ayaan ka hadlaynaa, dhaqanka guud ayaan ka hadlaynaa. Saa daraaddeed kelikaas ayaa abuuraya marka kelitalisnimadu meeshay ka abuurmayso waa meeshaas waaye. Haddii marka loo yimaado bulshada sidaa ay tahay, maxaa iska bedeli kara marka haddii aan la helin wax bedela? Arma wax isbedelayaan? Ma isbedelayaan. Marka dhaqanka waxaa la rabaa dhalinyaradu inay si xoog leh u fiiriso oo isweydiiyaan waajibka idinka saaran bulshadiina muxuu yahay? Ma sidanay ku fiirsanayaan? Ma sidan keliya ayaa sax u ah inay ku fiirsadaan? Saa daraaddeed sax ma aha keli noolaansho iyo kala noolaansho, midna sax ma aha. Reeruhu intay isaga degaan bay reer waliba keligii deganaan jira baadiyaha, magaalo kolkii lamidna si kaley u dhisantay oo ruux keligii noolon inta kale aan shaqo ku lahayn ayaa soo baxay. Saa daraaddeed sidaas ayay marka guud ahaan nolosheennu ay tahay. In wax laga bedela marka loo baahda, marka waxay u baahan tahay talo dan guud oo ka dhaxaysa bulshada. Haddii la abuuro oo dad xigmo leh ay u yimaadaan, ha markaasay wax iska bedeli karaan. Haddii marka aan wax laga bedelin, sidaas ayuu u jirayaa. Marka guryaha iyo dowladda iyo kulli dhaqankaas miskiinnimada ku dhisan iyo tabardarrada ayay weligoodii alla hor jirayaan. Kala noolaanshaha marka sidaasa oo ruux kelidii uu talinayo meel walba ha jooga, maxaa ka dhashay? Daba dib u dhac aada u weyn oo bulshadeenna saameeyey, saameyn ku leh nolosha oo dhan baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay oo kale khilaaf joogto ah oo daa'ima oo dadku waxyaala yar yar ah iyo isku khilaafi laano dadku maba wa hadlaanba, ma sheekaystaan. Markay marka wax yar isku khilaafaan way isdilayaanuun, khalaas, khilaafku wuxuu gaarayaa meesha ugu dambaysa ayuu tagayaa. Kolkii la isku khilaafo waxay ka dhalanaya waxyaalahaas oo kale siyaaso indhala oon xigmad ku salaysnayn oon caqli ku salaysnayn ayaa iyaduna ka dhalanaysa mar walba. Saa daraaddeed waa wax wada khatara waaye. Haddii marka fiiri siyaasada indhahala aan si saxa loo dhisin, waa midda lagu kala tegay oo dowladdeenu ku burburtay oo bulshada ku burburayso, oo dadkan siyaasada maanta isu xilqaamay si kastaba ha hadeene khilaafaadkoodu wax aan run ahaan lagu daaweyn karaa ay dhici karta muddo yar ayay weligood isku haysanayaan. Sababta waxaa weeye maba doodaanba oo ma kala gar qaataan. Waxaa ka dhalan kara oo kale faragelin shisheeye Oon soo daahaynin oo soo noqnoqota ayaa ka dhalanaya. Waxaa marka laysu geeyo, maxaa daawo u ah? Ina waa mushkilo ku haysato oo madax daa'imaad tahay, haye, weligaa madaxdaas ahaanaysaa, wax kugu maqan madaxtinimana ma jiro. Xaqa waa la doontaa ee la isma siiyo. Xaqa dadka siiya waa dad yar, cadaaladda inta rumaysan waa dad yar, inta cilmi soo gaadha xigmadda adeegsanaya waa dad yar. Saa daraaddeed maxaa daawo u ah marka geedi xumad socodkaa xun iyo iskhilaafkaa xun iyo dib u dhacaas iyo waxaan isku khilaafsannahay? Waxay leedahay xal bay leedahay, laakiin xalaqada soo socota ayaan insha Allah in kamida kaga sheekayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.